Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayda waa Xasan Axmed Xuseen. Waxaan joogaa masaajidka Masjid Salaam oo Wajeer ku yaalla ayaan joogaa. Culammada caawa waxay fadhiisteen masaajidkaas ayagoo raadinaya bisha Ramadaanka khabaarkeeda. Waxaan helnay khabaar ka imaaday meelo badan oo macnaha ku saabsan bisha khabaarkeeda, insha Allahu tacaala. Wajeer County ka mid ah, ugu horeyn Habaasweyne, laba qof oo wadaade ah macnaha noo soo sheegeen Habaasweyne inay arkeen bisha. Haddii laydin dhaariya, ma ku dhaaranaysin? Waa ku dhaaranayna dheheen, diyaaraan nahay. Waa laba nin oo macnaha dadka lagu kalsoon yahay culammadana waa noo soo sheegeen. Baaraka Allahu fiikum. Anagana waan la hadalnay, si toosaan ula hadalnay. Waxaa kaloo bisha laga sheegay meel la yidhaha Qowqaar ama Tuula Xagar meel la yidhaha, oo iyadana laba qof, nin macallin oo dugsiga dhigay iyo xaaskiisa, inay arkeen. Waxaa kaloo naloo sheegay meel North Hor la yidhaha oo Marsabit County ka mid ah inay saddex qof arkeen, oo naa'ib qaadi meesha joogay uu dhaariyey ayagana macnaha oy arrin bisha waan arrin ku dhaarteen. Wadaadada Gaaris oon la hadalnayn waxay dhaheen laba xaafadood oo Gaaris ka mid ah bisha laga arkay, annaga waaba sooman ay dheheen, diyaar waa berri, waa isdiyaarinay. Sidaas aawadeed bishaan Ramadaanka waxaa lagu soomaa qof aragtidiis, hal qof aragtiisa lagu soomaa. Laakiin caawa insha Allahu tacaala dad badan ayaa arkeen. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta, Ilaahay khayr ha siiyo, ku nool Kenya ku nool ama Wajeer County ku nool ama North Eastern ku nool inay soomaan oo ay ka soomaan cuntada berri Ilaah insha Allahu tacaala. Ramadaankan ku jirnaa, hadduu Ilaah yidhaha, caawa inay tahay bishii Ramadaan kowdeeda oo berrita macnaha ay tahay soon ay tahay ayaa macnaha iclaaminaynaa haddii aan nahay culammadii Wajeer, haddii aan nahay insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Marka waxaan leenahay culammada warkaasay idiin soo gudbinaysaa dadka muslimiinta ah. Waxaa loo baahan yahay in la soomo, laga soomo cuntada, aflagaadada, beenta, xanta in laga soomaa loo baahan yahay dhammaantood. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Qalbigana laysu furo oo lays cafiyo. Intaasaan macnaha aan ogeysiinaynaa inay tahay maalinta koowaad oo bisha Ramadaan inay tahay yaan ogeysiinaynaa anagoo culammada Wajeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muslimiinta meel kasta oo joogaan, khaasatan countiga Wajeer, waxaan ogeysinaynaa bishii Ramadaanka in la arki oo meelo badan laga arki, Habaasweyne, Marsabit, Gaarisa. Marka sidii maarata Sheekh Xasan walaalkeen aas sheegay, bishii marka way suguntahay aragtideeda. Marka dadka muslimiinta oo khaasatan countiga Wajeer ku nool waxaan u dadaarmaynaa maaragtay inaas maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaanka ah ay maaragtay soonkeeda ay ku dadaalaan. Waxyaalihii maaragtay waxaa la rabaa bisha in la ixtiraamo oo waxyaalaha maaragtay macaasiida iyo dunuubta la iska ilaaliya. Markaan dadka muslimiintana maaragtay meel kasta oo joogaan maaragtay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo barya. Bishan waa bisha ducada maaragtay la aqbala, inay maaragtay istikfaarta la badiya, sadaqada la badiya. Khaasatan hadda waxaan ku joognaa xilli maaragtay kulayl ah oo wadankii maaragtay aad ay dadka u tabaalaysan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka maaragtay muslimiinta oo wax heli kara in dadka masaakiinta loo naxariista oo lagu dadaalo maaragtay dadka waxba aan maaragtay heli karin inay ku afuraan, in wax loo raadiya. Markaan guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dadka ka codsanaynaa maaragtay waxaa caadi dad ay caadi ka dhigteen markii Ramadaanka la gaara inay maaragtay koox ay jirta oo maaragtay Ramadaanka maaragtay as u malaynaysa inay bishi ay u dhalanin oo iska afuraya oo maqaayadaha maaragtay karsanaya waxyaalo badan, sidii maaragtay aan aragnay Ramadaanaadka hore. Marka dadkaas waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Bisha waxay u baahan tahay bisha Ramadaanka in la ixtiraama oo la soo dhaweeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ramadaankeena maaragtay inuu Ramadaanka naga aqbala, Ramadaanka soo socdana maaragtay Ramadaankiisa kale maaragtay nabad iyo maaragtay nabadgelyo Ilaahay aas nagu gaarsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Walaalaha muslimiinta ee ku nool countiga Wajeer guud ahaan iyo muslimiinta meel ay joogaanba, waxaan ugu bishaaraynaynaa dhalashada bisha Ramadaan. Sidii culammada walaalahii iga horreeyey ay sheegeen, bisha goobo fara badan ayaa laga arkay. Khayr allahsi, culammadu way dadaaleen. Caawa maqhribka markii la tukaday ilaa hadda inta ayaa la fadhiyey. Dadkii bisha arkina waa lala hadlay, waana laga xaqiijiyey. Marka berri waxaan iclaaminaynaa inay tahay berri oo Sabti ah maalinta koobaad ee bisha Ramadaanka ah.
Ilaahay idinkii muslimiinta waxaan u dardaarmaynaa in la sooma, maxaa yeelay soonka waa tiir tiirasha islaamka ka mid ah. Sidii walaalkay Sheekh Cabaas iga horreeyey uu sheegay, runtii waxaa wax aad iyo aad looga xumaada ah dad walaalaheen oo muslimiin inay jiraan ee magaalada Wajeer ku nool ee Ramadaanka gudihiisa makhaayadaha fura, goobaha lagu cunteeya jooga. War Rabbigiin ka baqa oo 11 bilood ayaad wax cunayseen oo aad ma aragtay furuqso aad haysateen, bishan Ilaahay oo idinku addoonsaday inaad Ilaahay dartii u soontaan. Sooma oo goobaha ganacsiga xira oo Rabbigiin ka cabsooda oo ka xishooda ayaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya. Kuwii Ramadaanka caafimaad iyo cibaado suuban ku dhammaysta ee dembigooda la dhaafa ee maaragtay dadka jannada ee jannada loo qoraya ee naarta laga xureynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu dara.